Madaxweynayaasha maamulada dalka ayaa maanta waxay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi oo berri uu ka furmi doono shirka madasha wadatashiga oo looga tashanayo qaabka doorasho Soomaaliya uga dhici doonta sanadka 2016-ka. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka qaybgalaya shir maalinta berito ah ka furmaya magaalada tan Muqdisho. Shirkan wadatashiga ah ayaa looga hadli doonaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana sidii loo wajihi lahaa doorashada sanadka 2016-ka la doonayo inay ka dhacdo dalka. Waxaana ka qaybgeli doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka ah iyo xubno ka socda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wafdiyo ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa saaka ilaa gelinkii dambe ee galabta soo gaadhaya garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho ayaa u xaqiijiyey in shirkaasi maalinta beritaa ka furmayo Muqdisho, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadaba. Shirkan ayaa daba socda shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey 21-kii bisha Sebteembar ee lasoo dhaafay, waxaana kasoo baxay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah iyo weliba in la sameeyo madasha wadatashiga oo ka kooban dowladda federaalka, maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah, taas oo go-aamin doonta nooca doorasho ee dalkan la doonaya inay ka dhacdo sanadka 2016-ka. Cabdisaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.